Waxaa maanta lagu aasay magaalada Hargeysa, Allah u naxariistay, Shamis Abokor oo ku magac dheereyd Guduudo Carwo, oo ahayd gabadhii ugu horreysay ee Soomaaliyeed ee ka heystay Raadiyo Hargeysa sannadkii 1952-kii. Shamis Abokor sannadihii ugu dambeeyey waxaa xanuun ay la jiiftay gurigeeda magaalada Hargeysa. Marxuumadda ayaa sannadkii 2010-ka waxaa wariyaha BBC da ee Hargeysa Axmed Siciid Ciga ay uga warrantay waayihii ay soo martay, waxaana waraysigaas ka mid ahaa qaybtan.
Raggii wuu wada socda. Cabdulaahi Qarshi aawey, aabbihii fanka Soomaaliyeed aawey, Xuseen oo Faarax, Maxamed Saciid Guroonjire aawey, Maxamed Yuusuf Cabdi, raggii rag badan baa jiray.
Xagga hablahana?
Waxaanu ahayn aniga, Iftin Nooleeya, Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Intaasaan xasuustaa iminka. Heesaha horta aan kaaga sheekeeyay, markaanu samaynaynay heesaha wadaniga, idaacaddaanu joognay, daasad qoran la odhan jiray yaanu shaaha ku karsanaynay. Ingiriis baa haysta xafiisyada, kildhiyaa jiray laydhka lagu kariyo shaaha. Wuu naga wada xidho, wuu cadhaysnaa. Annaku daaradan annagoo faraxsan. Allah u naxariista Mustafa Xaaji Nuur, ninkii garanayaa garanayee, wariyihii fiicnaa Cabdi Ducaale, aabbihii wariyayaasha Soomaaliyeed Cabdi Ducaale ay Cabdi Ayuub ku naanaysi jireen. Magaca aniga i bixiyey Guduudo Carwo. Maxay hayto farxad, maxay, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, Yuusuf Maygaag Samatar. Markaasaanu saambuuse jaad lama aqoon, Soomaali waxaysataa ma jirin. Ninka ugu lacagta badan hayrka laarig baanu odhan jiray, dareewal baa ugu lacag badnaa. Soomaali waxba ma haysan, laydharkan iyo waxaan laysla jiidhaya lagu kibraya maanu haysan. Fayruusaanu shidan jiray, laambadaanu shidan jiray. Marka heese aanu xafidayno, Timir, Cabdulaahi Qarshi Timir buu heesaha wadaniga ku samayn jiray oo inamadu ku xafidi jireen oo lagu soo jeedi jiray.
Allah u naxariistay Guduudo Carwo ayay ahayd oo 2010-ka mar ay u warramaysay wariyaha BBC Axmed Siciid Cige. Haddaba waxaanu ka waraysanay taariikhda dheer ee fanaanadaasi Shamis Abukar, Allah u naxariistay, abwaanka caanka ah Maxamed Aadan Dacar oo fanka ku soo jiray 60 sannadood iyo abwaan Yuusuf Shaacir oo daraasad ka sameeyey taariikhda Guduudo Carwo. Waxaa labaduba maanta ay u warrameen wariyaha BBC Axmed Siciid Cige, waxaana hadalka ku hormaraya Maxamed Aadan Dacar.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Axmedow, Shamis Abakor Ismaaciil, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo iyadiyo intii islaamka ee dhimatayba. Inana waynu ka daba tegaynaa, waynu soconnaa, Ilahayna nooga daba naxariisto. Shamis Abakor anigu 52-kii ayaan arkay iyadoo yar oo dukaankan la yidhaahdo Karsandaas oo jaamica ku xiga ayay soo gashay. Kolkaasaanu ku soo yaacnay. Dabadeetana inan yaroo dhuuban bay ahayd. Marka waxay ahayd hablihii ugu horreeyey ee dhaqanka Soomaalida hirgeliyey ayay ahayd. Markaa Shamis Abokor ilaa berigaa waan aqaanay. Waxaase wax walba cajaa'ib u leh, Axmedow, magacan dee Guduudo lama yidhaahdo, lama odhan jirin. Shamis Abokor Ismaaciil baa laydhaa. Guduudo waxa uu bixiyey Xaaji Cabdi Ducaale oo berigaas aan la ogolayn hablaha in laga sheego magacooda reerkooda.
Ama inay heesaanba gabadhii ugu horreeyay ay ahayd markaa.
Aan la ogolayn, ha, sidaas loo ogolayn. Dabadeetna anigu ilaa waqtigan waan aqaanay. Waxaa cajaa'ib leh, inantaas weli la dhaqana ma arag. Iminka muddo 18 sano ama 19 sano, 20 ku dhow ayay sariirta dusheeda ku tukanaysay oo waajibkii ku xisaabcelisay, iyadoo sidaa u haysa ayay ku geeriyootay.
Aniga lafaanteeda waraysiyaanka ka qaaday iyadoo saa ku tukanaysa halkaasi.
Marka imaamka ku jira waxay odhan jirtay markaan haddii iminka 100 loo dhiibo, 100-ka intaan kadinka ka bixin baysa dadka siin jira jir kabacada u yara kaadi iska daabeeri jirtay. Maxamedow, Ilaahay halkan dhigay wuu og yahay.
Marka waxaad ka warantay halgankii aad soo wada gasheen ee masalan ilaa iyo xornimadii ilaa giddi waraysiyaan ka qaadnayna way kugu xustay. Bal ka waran iyo heesaheeda iyo gubaabada maxaa aad ka xustaa?
Wax kasta oo dee waxa imaka aynu haysanay inuu joogno ilaa waqtigaa waa wax isdhalay halgamadii ilaa calansaarkii ilaa ma garanaysaa way u taagnay, mid walba kow bay xagga hore kaga jirta.
Maxaa ka mid a masalan ee aad ku xusan kartaa masalan marka la leeyahay bal ka waran gabadhii ugu horreeyay bayd?
Waxa weeyaan waxaan ka cudur daaranayaa, waxay tidhi dardaaranba intaan naftu ka bixin bay ka darda. Waxay ku tidhi wixii heesahayga ah iyo caafimaad waxa ahaa hayga soo hadal qaadina. Marka Axmed, waxaan odhan lahaa aanu ducayno, xitaa aaskayga iyo waxba la raacin bay tidhi, sida caadiga ee loo dadka loo aasaya lay aaso. Wax la isku haysta maaha gabadhii ugu horreysay Heesta inay ahayd Raadiyo Hargeysa ama Raadiyo Soomaaliya baa loodhan jiray beriga.
Raadiyo Hargeysa.
Ha, xaggaana koonfurra Khadiijo Cabdilaahi Dalays ayaa ugu horreysay, halkeennana waxaa ugu horreysay Shamis Abokor Ismaaciil oo Guduud ah.
Yuusuf, bal taariikhda iyo daraasaadka samaysay Shamis Abokor Guduuda, Ilaah u naxariista, nooga waran.
Shamis, Ilaahay ha u naxariisto, Guduudo Carwo daraasaad baan ka sameeyo, buug baan qorayay. Markaa 1952kii ayay Raadiyo Hargeysa Shamis ka heestay, gabadhii ugu horreysay ee idaacad ka heestay ahayd. Sida la wada xusuusan yahayna Raadiyo Hargeysa ugu horreeyay idaacadaha af Soomaaliga. Marka anigu markaan daraasaadka sameynayay berigaa way iga cudur daaratay oo waxay tidhi: "Iga daa eedo, jidkaasi jid xun aan soo maray buu ahaa." Laakiin waxaan helay qoraallo kale iyo waxyaabo badan oo kale. Sanyare Cali Guhaad oo isna Ilaahay u naxariistee aan la kulmay wuxuu igu yidhi habeenkii ugu horreysay ee idaacadda ay ka soo gashay Shamis waan xusuustaa, iid bay ahayd buu yidhi, 1952kii ayay ahayd. Waxaa laysku raacsan yahay qoraallo badan iyo daraasaad badaniba inay ahayd gabadhii ugu horreysay.